Ay ka geeriyoodeen ama dhibaatadu ka gaartay dhammaan dhibanayaashii weeraradii foosha xumaa arxandarrada ahaa ee ka dhacay isgoyska Zoobe, kuwaas oon xusuusiyey dhacdadaas qaybteedii hore ee 2017-kii. Qof kastoo meeshaan fadhiya waxaa laga yaabaa ugu yaraan qof ay ehel ahaayeen ama asxaab ahaayeen inuu meeshaas dhib kaga gaaray. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu duceyno, Allaha u naxariisto labadii saxafi ee meesha nagaga dhimatay, Cabdullaahi Jaamac iyo Maxamed Ciise Koona, oo labadaba saaxiibaday ahaa. Allah u naxariisto dhammaan dadkii meesha ku baxay, intii dhaawacantayna Allah u booga dhayo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dhaho wax naga maqan ee maanta wax walba ku dheelay waxay tahay, waxaa jira warbaahin la yidhaahdo warbaahinta bulshada ama social media. Social mediaha warbaahinta caadiga kama tirsana, waa la isku qaldaa. Wax social media ka socda adduunyadu waxay leedahay wax la yidhaahdo social media law, sharciga warbaahinta bulshada oo kala xadeynaya kan wax soo dhigaya iyo waxa uu soo dhigaayo iyo qofku uu ka soo dhigaayo. Tusaale, markii aad dalalka sharciyadaas le aad joogtid, sawir inta qofka qaadid iskama soo dhigi kartid adoon fasax ka haysan. Inta badan waxaa aragtaan sheekooyin sawirada ku jiro dadka wejiyadooda aan la arkayn. Macnaheedu waxaa waaye qofka meesha ka muuqda asoon xataa wax dhibaataa u geysanayn ma la xiriiri karo, ma yaqaan meeluu kala xiriiro, waa inuu wejiga qariyaa. Marka haddii wejiga qofka aad soo bandhigaysid, waa inaad weydiisaa wax la yidhaahdo consent ama aqbalaad. Sharcigaas waa naga maqan yahay. Sharciga labaad ee dalkeena ka maqan wuxuu yahay sharci la yidhaahdo sharciga sumcad dilka iyo gafafka, libel and defamation law wax la yidhaahdaa jiro. Warbaahinta inta badan sameyso, anshaxuu ku saabsan yahay. Kadibna sharcigaas ayaa lagu qaadaa qofkii warbaahinta ka tirsan ee xadgudba. Yaa fuliyey marka? Ma wasaaradaa fulisa mise dowladda? Marka hore may, waa in la sameeyo waxa la yidhaahdo Independent Media Council oo mediaha leeyihiin. Wuxuu ku jiray qodobkaas xeerka warbaahinta. Inta doodaha ay soo socdeen ayaa laga bixiyey. Waxaan xusuusanaa intuu wasiir ku qancay dooda warbaahinta ku daray, wasiirkaas markii laga bedelay xilkana wasiirkii asaga ka dambeeyeyna uu ka saaray oo lagu qancin waayey. Sababta waxay ku xiran tahay hadba qofka markaas wasaaradda jooga sida uu u arka xaaladda. Marka waxaan jeclaan lahaa bulshada rayidka in ay hadda kadib warbaahinta bulshada iyo warbaahinta caadiga horta laba indha ku kala eegaan. Dhallinyarada tirada badan ee isku fadeexaysa social mediaha warbaahinta kama tirsana. Markii aan la isku qaldin, yaan shaatigaas warbaahinta loo gelinin, ha loo ololeeyo in sharci laga soo saaro qofkaas kiligtaas iyo kilibkaas ku raadinayo inuu ka helo irsaaqad qof kale inuu fadeexeeyo. Waa inuu sharciga wax ka qabtaa, waa in social media loola soo saaraa oo shacabka caadiga ah iyo waxay soo dhigaayeen xadeeyo, oo warbaahinta caadiga ah iyo social mediaha oo shaksiga uu wax soo dhigaayo tifaftiro lahayn oo agaasimo lahayn oo mas'uul lahayn oo go'aan lahayn laga soo gaaray. Macnaha labadaas shaati in la kala ilaaliyo. Intaas kadib waxaan leeyahay maalintan, maadaama garsoorkii uu xubin aada muhiim ah nagala joogo, warbaahintu waxay u baahan tahay cadaalad. Cadaaladday u baahan tahay waxaa ka mid ah dhibka lagu haayo in laga dhaafo, oo ay ka mid tahay wixii dowladda xaggeeda uga yimaado. Dowladda waxaa laga yaabaa in mararka qaar warbaahintu ay gef gasho. Qofka gefka gala haddii loo maro sharciga caadiga ah ee inta maxkamad la tago looga yeero, weli ma hayno taariikh ahaan qof saxaafadda ka tirsan oo maxkamad intay u yeertay diiday. Hal rikood haddii la soo helo, gartaas wayna qabataa. Ma hayno, weli ma hayno qof inta loo soo jaray waaran maxkamad looga yeeray maxkamad lagu soo saarayna ma hayno. Qalad yar hadduu dhaco, markii wax la soo gebagabeeyey kadib aa la orordaa. Marka taas horta inay dowladda naftirkeeda intay hoos isugu noqoto, bini aadin aan nahay, warbaahintu qalad way gashaa, maxaa u qaldanteen lama dhihi karo. Qalad madaniyaa geli kartaa, mid saxaafadeedaa geli kartaa, mid qadafaa geli kartaa, wax kastaa kaa dhici karo. Sharcigana dadkaa ula siman tahay, laakiin qofka sharciga kugu qaadayana dariiqii sharci fulinta hadduu soo maro, annaga maba doodi karnaba. Sharcigaa la soo maray, waa isdifaacaysaa, haddii lagaa gar helo waa lagu qaadaya, haddii lagu cafiyo waa lagu cafiyey. Taas marka dadkaan ula simannahay, laakiin fulinta sharciga xoogaa gacanta adag in laga dhaafaan soo jeedin lahaa. Aadaa u mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.